Kii baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay miisaaniyadda sanadka 2018-ka. Kulankani oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu hortegay xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi, waxaanu soo hordhigay miisaaniyad sannadeedka 2018. Waxaanu wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda sanadkani, iyadoo xildhibaanada baarlamankuna ay su'aalo weydiiyeen wasiirka.
Deyn la gelin baa ka mid ah, in cid waliba cashuur bixisaa ka mid ah, waxyaalo badan oo caynkaasa ayaa ka mid ah. Dakhligeena inuu kordhaano waa must. Taasina iyadana waxay noqonaysaa qodobada ku salaysan yahay, mudan gudoomiye, budgetka imika ay soo dhigaya. Budgetkan ay soo dhigaya markaa halbeegiisu ama hiigsigiisu ama odoroskiisu waa 274.6. Marka haddaad kii hore idiin soo sheegay kala dhigto, 14.6 milyan wuu ka sarreeyaa, laakiin waxaa very important, waxaa aad iyo aad mudan in la isku taago qaybaha budgetku leeyahay baa ayaa important inaan isku taagno, aan compare garayno, aan iska rabino, then inaan eegno overallka meeluu ka imanaya. Waxa weeye meelaha inaan ku kalsoonaan karna, waxaan ku kalsoonaya waxa gudaha inaga soo gelaya. Sidaa daraaddeed gudaha inaga soo gelaya waxaan qiyaasnay waxa weeye halkii qiyaastii hore ahayd 137, kan qiyaastiisu waxa weeye 156, 156. Marka ilaa 20 milyan, 24 meelahaas ayaan doonaynaa inuu ka sameeyo dakhliga gudaha inaga soo gelaya. Waxaan kusii saqaynaa waxa weeye inaan dakhliga inaga ina soo gelaya uu kabo kuna filaado kharashka joogtada ayaan kusii saqaynaa, kuna sii dhawaanaynaa. Waxaan u malaynayaa haddaan saa u soconno sanadka dambe inaan iska wada bixin doono wixii kharash ee joogta ah, oo dabeetana wixii development ama maalgelin lagu sameynaya inaan dibadda ka heli karno. Waxa aan idin sheegayaa oo kale, budgetkani wuxuu isaguna sheegaya.
Xildhibaanada sharafta leh, waxa weeye waajib dastuuri ah baanu gudanaynaa, miisaaniyadda dalkaanu waxa weeye dhegaysanaynaa. Fadlan hadalka ha la joojiyo. Qolada farsamada waxaan ka codsanaynaa codka intay dheerayn karaan in la dheereeyo,
Maqlaysaa miya?
wasiirkuna inuu afka u dhoweeyo.
Waay, waa dhoweeya, way maqlaysaa? Waay, waxaa budgetkani uu kaga duwan yahay kii hore, waxyaalaha horumarinta ayaa lacaga dheeraada loo qoondeeyey. Waxaad ogtihiin sanadkii 14-kii, 2014 iyo 2015, qoondayntu waxay ahayd 1%, 1% ayay ahayd waxyaalaha loo qoondeeyey arrimaha horumarinta ama waxaha horumarinta.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.